Waxaan jecelahay inaan halkan maanta ka baafino wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo udub dhexaad qaran ka ahayd dalka.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad, Marwarooda Cabdi Muuse, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa, ayaa waxay ka hadashay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin wasaaradda warfaafinta Somaliland oo iyada ay ku tilmaamtay inaanay haynin shaqadii ay qarankani u haysay. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxay fariin u dirtay laanta socdaalka Somaliland oo ay ugu baaqday inaanu dalku wakhtigan qaadi karin inay soo galaan tahriibayaal, islamarkaasina ay xil dheeraada iska saarto.
Waxaan jecelay maanta inaan halkan marka koowaad dhambaal hambalyo iyo bogaadina ka diro xuskii weyneyntii munaasabadda 18-ka May, inaan shacbiga reer Somaliland halkan dhambaal hambalyo uga diro guud ahaan. Gaar ahaan waxaan jecelay inaan halkan uga hambalyeeyo dhallinyarada jiilkii naga dambeeyey ee bishii Abril ilaa iyo May u taagnaa weyneynta iyo qadarinta munaasabadda 18-ka May. Waxaan jecelay inaan idin xasuusiyo maalintaa calanka kor u qaadaan kumanaan iyo boqolaal qof oo la nool dakharadii iyo diiftii iyo dhaawacyadii dowladdii Siyaad Barre ayaa daweysaan markaa calanka saa u qaadaan ee saa u ruxdaan. Waxaan jecelay inaan dhallinyarada jiilka dambe hambaliyeeyo ee reer Somaliland. Mar labaad waxaan jecelahay maanta inaan halkan kaga hadlo laba arrimood oo xaaladda guud ee dalka ah. Waxaan jecelahay inaan gaar u dul istaago laba hay-adood, laanta socdaalka ee dalka iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan doonayaa inaan dul istaago marka koowaad laanta socdaalka ama hay-adda immigrationka. Waxaan halkan fariin ka dirayaa inay hay-addaas u istaagto xakamaynta iyo hakinta ajaaniibta xuduudaha dalka sida mawjaddaa uga soo gudbaya. Waxay shacbiga reer Somaliland iyo aniguba mara ka nahay in xuduudda Tog Wajaale ilaa iyo xuduudda kale ee Somaliland dalka ku leedahay inay kumanaan iyo boqolaal tahriibayaal qulqulayaan. Waxaan soo jeedinayaa inaanu dalkayagu qaadi karin inuu noqdo marinka tahriibta, caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dal ahaan toona. Haddii ay qaarkoodna dhex joogaanna way nagu adag tahay oo ma xakamayn karno oo dalkayagu ma xamili karo. Taasi waa iga fariin marlabaadka. Waxaan jecelay maanta inaan halkan ka baafiyo wasaaraddii dalka ugu mugga iyo miisaanka weyneyd ee ugu dakhliga iyo miisaaniyadda badnayd. Waxaan jecelahay inaan halkan maanta ka baafino wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo udub dhexaad qaran ka ahayd dalka. Kow, wasaaraddii warfaafintu waxay jaangoyn kari la'dahay saxaafaddii, ururkii saxaafiyiinta, tiifiyadii madaxa bannaanaa. Waxaa isku waabariisanayaa ciidamadii qaranka iyo saxaafaddii oo ciddii jaangoyn lahayd ee kala hagi lahayd oo warfaafinta ahayd meesha ka maqantay. Waa qodob. Wacyigelinta waa hay-adda labaad ee saaran meesha oo ah hagidda iyo tusidda iyo wadaniyad jacaylka oo ahayd waaxda wacyigelinta, iyana way ka maqantay. Doorkaa dalku waa sugaya. Arrinta saddexaad, dhaqanka. Waxaa dalkayaga ku soo badanaya dhaqamada laga soo minguurinayo waddamada burburka dowlad la-aantu dhaqanka ka dilay. Waxaad arkaysaa dhalinyaro baraha bulshada ku isticmaalaya waxyaabo dhaqankaynu isir ahaan u lahayn ka baxsan. Waxaasoo dhan wasaaraddii lahayd ee miisaankaa lahayd ee shaqaalaha intaa lay ka shaqaynayay Somaliland way daydayeysaa. Wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta baafin baanu saaraynaa maanta.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.